Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta soo dhawaada. Maanta halkan waxaan ku sameeyey spaghetti saldaato ah oon ku saldaateeyey chicken iyo qudaar aada u fiican. Xaqiiqatan spaghettigan saan u sameynay haddaa u sameysaan waad ku najaxaysan insha Allah biidni alkariim. Haddaa igu cusubtahay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanaya si xushmad leh aan kaaga codsanaya inaad subscribe saartid insha Allah, asxaabtaadana aad la sii share garaysid, gambaleelkana aad taabatid si aad mar walba u ogaatid casharada soo dhacay insha Allah aad la socotid. Halkan hadda waxaa yaallaa, saad arkaysaan, saddex xabo barbarooni ah. Saddexdan xabo barbarooniga ayaan waxaan ku diri doonaa insha Allah chickenka ku shiili doonaa iyo maaragtay qudaaraad kale. Waa ka barbarooni iyo basal iyo carrot. Marka qaabkan u jarjarayo waa qaabka sidaa dhadheerka u jarjaraya insha Allah. Marka hadda dabka waxaan saaranaa insha Allah digsi biyo ah. Qof kasta wuu garanaya dee kule sida baastada loo karinayo insha Allah. Uma baahnid inaan baastada sida loo karinayo inay tuso. Halkan waxaa ku jiro aan isku karinaya baastadii iyo carrot, karooto iyo baaro iyo baastadii ayaan isku karinayaa. Carrot waa inuu bislaadaa. Halkan saad arkaysaan waxaa ku jiro chicken fillet, chickenka maaragtay shafka ah, saddex barbarooni kala nooc, basal, barbarooni dhowr kalar, saddex kalar oo nooca basashi. Halkan waxaa ku jiro toon la qalajiyey, cusbo, basbaas, curry powder, xawaaji dhuudhuub shiidan iyo paprika powder, barbarooni la qalajiyey iyo toon qalalan. Halkan waxaa ku jiro tomato ketchup iyo waxaa ku jirto chili sauce, soya sauce, mood garatay. Mood garatay waxa waa cream. Halkan waa baastadii iyo waxaan isku kariyey iyo maaragtay iyo carrotkii ayaa isku bislaaday. Marka qaabka chickenka aan u jarjaraya tusa isigana wax yar ayaan idinka tusaya. Chickenka saas ayaad maaragtay horta dhexda u kala dhadhabaleysaa kow marka koowaad, kabacdi sida caadiga ah gees geeska camal hadan u jarjaraysaa. Chickenka inuu khafiif zaaid noqdo lama rabo, waxaa la rabaa inuu sidaa ahaado oo hadhowda goos ku qaban karo markaa cunaysid. Mar kastana gacmahaaga waa inaad dhaqdaa. Anytime gacantaada wax aad ku qabatid, basal aad ku jarjartid, wax kale aad ku jarjartid, chickenkaada markaa ku jartid, direct markaa chickenka saas u jartid, waxaa loo baahan yahay mindida iyo gacantaada waa inaad dhaqdaa. Chickenka saas aad u jarjaraysaa saad arkaysid. Waxaan ku ridaynaa halkan butter. Ani saliidda caadiga ma jecli, bahashan aan jeclahay inaan wax ku karsado. Saliidda caadiga ma jecli, bahashan inaan wax ku karsado ama olive oil inaan wax ku karsado. Hadda marka waxaan ku daraynaa chickenkii. Wax yar aan dhaqdhaqaajinaynaa, wax yar ayaan dhaqdhaqaajinayaa, kadib ayaan haddana maaragtay waxaan tusayaa tomato ketchupkii iyo soya saucekii ayaan isku dardarayaa marka hadduu Ilaahay ka dhigo. Sorry. Hadda waxaan ku darayaa halkan tomato ayaan dhahay soya sauce in yaroo qiyaas ah. Waxaan ku darayaa chili sauce. Iyo waxaan kale ku darayaa tomato ketchup. Intan ayaan markaa isku balandeynaya maaragtay si fiican iskugu qasaya. Marka hadda chickenkii aan ku laabanayna hadda tan howshiisii. Waxaan ku darayaa xawaajiyaasha ayaan tusaya: basbaas shiidan, barbarooni shiidan, toon shiidan, xawaaji dhuub shiidan iyo xawaaji curry. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa.
Marka hadda waxaan ku darayaa barbaroonigii iyo basashii ayaan ku darayaa. Barbaroonigii saddexdii nooc ahaa iyo basashii ayaan ku darayaa. Waan kula shiilayaa chickenka. Waxaan ku darayaa creamkii ama mood garateegii. Creamka markasta waan jeclay, lagama waayo. Soy sauce lagama waayo, because cuntada dhadhan way ii siinayaan, colorna way cuntada kuu siinayaan, cunto macaan way cunaysaa. Hadda waxaan ku darayaa carrotkii iyo baastadii ayaan hadda ku darayaa. Waxaan isku shiilayaa marka haddartaan chickenka, qudaarta, carrotka, baastada iyo waxaan alaabta diet isku qasayo, soy saucekii, tomato ketchupkii iyo chili saucekii aan isku qasayo ayaan haddana dusha kaga daray. Marka si fiican ayaan u saldaateynayaa. Waana si fiican iskugu maaragtay isku saldaateysantaa oo si fiican iskugu wada qalajiya kulligeedba. Because waana si fiican u saldaateysaa, waxay noqonaysaa marka bahal is haysato, thick ay noqonaysaa iyadoo dhan. Saad arkaysaan, waa tan kusoo baxday, maasha Allah, baasadii. Innaba caadi maaha. Cuntada markasta aad cunaysid waxaa fiican, maasha Allah, qudaarta inaad ku badsatid. Qudaarta is good. Hilibka madowna intaad cuni lahayd, waxaa fiican hilibka cad inaad cuntid. Chickenka iyo kalluunka inaad badsan kartid. Hilibka madowna ma mar kaliya cuntid. Hilibka madow is not good, ma fiicno zaid. Waxaa laga qaaday fatkiisa too much. Asxaabta ad arkaysaan, baastada maasha Allah saan kusoo baxday sida quruxda leh. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaad maaragtay sii share garaysaan YouTube channelkayga haddaad ku cusubtahay. Insha Allah subscribe-kana aad inaga hilmaamin, asxaabtaada kalena aad la wadaagtid yani cuntadan quruxda badan, si ay ayagana yani sida easyga aan u sameeyay ayagana u samaystaan, maaragtay ay ku najaxaan insha Allah. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Waani waa Chef Mahad. Aad iyo aad ay umahadsantihiin sida wanaagsan aad u daawateen videogan.